Asxaabta maxaa u haysaa? Naftirkay I can't wait inaad soo deysa barnaamijka qiimaha leh oo maanta inuu haysa.
Fardowso oo joogto magaalada Muqdisho waxay leedahay: in badan oo badan ninkayga waan garab istaagay, caruur badanaan isu haynaa. Waxaan ka caawiyay arrimaha qoyska. Aniga waan shaqeeyaa, wixii aan keeno qoyskaas qayb weyn ayaan ka qaataa, isagana wuxuu uu keeno qoyskaas qayb weyn ayuu ka qaataa. Shaqadii aan hayay shaqo ka fiican ayaan helay oo lacag fiican ah oo bishii aan qaadanayo. Dan waxaa dhacday in ninkayga aan kula taliyay intaan labadeenaba shaqaalo wada ahaan lahayn, at least inaan meel furno oo Ganacsi weyna aan sameyno.
oo ganacsi ay samaystaan.
Taladaas uu ila qaatay, ganacsigii waan furnay. Ilaahay wuu noo barkeeyey, ganacsigii waa uu bulaalay. Dadka inta badan waxay dhihi jireen ee leedahay Firdowsa, waa nin Soomaali, maxaa u caawinaysaa, maxaa u garab taagan tahay? Hooyadaa iyo aabbaha iyo walaaladaa keliya ma garab siisid, maxaa ninkan kaa galay? Anigu arrinka Aada weyn.
Dadka ay dhahayaanay leedahay.
Anigu arrinkaas waxay leedahay la yaab ila ahayd, sababtoo ah waay ninkan waa ninkayga ay leedahay, carruuraan isu haynaa, xaq uu igu leeyahay, diintu way noo sheegtay labada qof ee isqaba xaqay isku leeyihiin. Inaan caawiyo hadduu gacan maran yahay wax dhibaata oo ku jaban ma lahan. Marka laakiin arrin la yaab laha dhacday dhahday. Ganacsiga Ilaahay wuu noo barakeeyey, reer ladan oo kaalay araga oo maasha Allah oo nolosha Ilaahay isugu totoosiyaan noqonay.
Maasha Allah.
Ninkii waxyaaba aan ku arki jirin ayaan ku arkay dhahday. Habeene qaar aynu soo dhaxo. In muddo kadib markaan waagi hore markaan la hadlo si fiican uu iga jaahil bixin jiray, laakiin hadda inuu dhaho khayrada faraha badan iga daa, saa'idaa tahay, murankiisa aad u bato. Maalinkii dambe waa tan ugu daran bay tirahdaa, maalinkii dambe.
Hello, hello asxaabta, waxaan ku suganahay Konza Technopolis. Waa mashruuc cusub oo dhowaan aynu furnay oo sii idlaanaya. Waxaa ka haray 3 bilood oo keliya. Wadada Mombasa Road waxa uu jiraa 400 oo mitir wax ka yar. Waxa uu kasoo horjeedaa magaalada teknolojiyadda casriga ah ee Konza Technopolis. Taleefankan nambarkan iga soo waca hadda yaa lagaaga hormarin. Maalgashiga maanta waa mustaqbalka berito. Hadhow waxay dhihin Suhayba imaadan sheegin.
Uu soo hor fadhiista, wuxuu dhahaa: qof yahay, aniga waxaan rabaa inaan gabar kala guursado, adigna inaad ila joogtid. Marka arrinkaas sidee kuula muuqataa? Shoog ayay igu noqotay dhahday. Waxaa dib ugu soo laalaabanayo hadaladii ay dadka idhihi jireen ee ah nin Soomaali maalinkii jeebkiisa uu laba shilin ku ogaado waa uu kaa tagayaa. Ee walaalayaal, xaaladdeeda halkaasii taaganta, maxaa talo iyo tusaale ah aad isiin laheedeen? Dadka falcelinada kasoo bixinayana waan u baahanahay, idinkiina waan idiin baahanahay inaad arrinkaas igala soo talisaan. Haye Suheyba, waa arrin cajiib ah.
Wallaahi.
Waa badbaado loo baahan yahay qoyskaas in la badbaadiyo.
Wallaahi Baashiyo, arrintaas maaragtay way yara adag tahay. Horta Firdaws waa salaameynaa, nala soo xiriirtay, aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay. Asxaabta rabta inay nala soo xiriirtaan, telephone numberkeena oo hoos ayuu ku qoran yahay. Su'aalo waana soo weydiin kartaa, codna waana soo duubi kartaa. Wallaahi horta waa su'aal adag waay. Horta waan kala qaadaynaa. Gabadha haddii ay shaqayso oo wiilkana uu shaqeeyo, inay iscaawiyaan oo ay isgarab istaagaan,
Maxaa ku jaban?
Waxaan isleeyahay shakhsi ahaan waa laiga duwanaan karaa, laakiin aniga wax dhib uma arko.
Waana loo baahan yahay qoyska inuu iscaawiyo.
Waana loo baahan yahay in la iscaawiyo, sababtoo ah gabadhan dee diintana way sheegtayo, gabadha horta ninka waxba kuma laho hadday lacag haysato, qasab kuma aho. Yacni laakiin caawimaad camal waa ninkaagi, hadday ka jajaban tahay degs waa caawin kartaa, laakiin gabadha lacagteeda iyadaa iskale. Diinta sidaas ayay leedahay, gabadha lacagteeda iyadaa iskale, qasab ninka kuma laho, xisaabtan ma geli karo. Laakiin at the same time dhanka kale xisaabtan wuu geli karaayo, wuxuu dhihi karaa: walaalay waa baxdaa subaxii, anigana waa baxaa, adigana xaas ayaa tahay, ilmaa guriga joogaan, reerka iyo inaa fiirisaa la rabaa, maxaa hee dan ah waa la isdhihi karaa, maxaa la samayn karaa. Laakiin kulli waxay ku imaanaysaa un labada qof inay isfahmaan. Tan ninkaaga ma caawisaa, aniga Suhayba ahaan wax shaqsi uma arka, laakiin dad badan oo iga ra'yi duwan oo u arko inay dhib tahayna way jiraan, sida hadda Abaay Firdowso lagula talinayo oo kale. Laakiin arrinta meesha taagan waxay tahay.
Adiga shaqsi ahaan markaa ninkan caawinaysa, ma waxa u caawinaysaa ila dartii oo nin aad mataqaanaa Maya, dee aad wada joogtaan oo dhib iyo dheef, ilan mogta labada qof markay isguursadaan waa dhib iyo dheefba in ay ma garanaysaa ay Ma taqaannaa wada qaybsadaan.
isku filnayn? wada qaybsadaan.
Mise waxaa u caawinaysaa yuusan kaa tegin, mise yacni caawimaadaas maxay kaa tahay adiga inaa isweydiiso? Ila ninkan kuguma qasbaayo, caawi kuma dhahayo. Markaa caawinaysidna hadduu shaqo la'aan yahay, ilmahaagii oo gaajaysan iyo aabbaha caruurtaadii oo dhib maraaya ma arki kartid, sax? Wax waa siinaysaa.
Aad iyo aad.
Reerkaasna markaas waxay isku dayeysaa inaa adiga aad ku filnaato inta uu isaga dhibaato, yacni uu shaqo iyo wax ka helayo. Marka waxay la tahay haddii aad Ilaahay dartiisa aad ma taqaannaa u caawinaysayna, hadduu wax kaaga yimaada hadhow mustaqbalka, waxaa u qaadanaysaa awalba Ilaah dartiis baan u caawiyey, wax dhib oo jirna male, iyo caruurtayda aabbahood waaye, wanaagaas yaan u caawiyey, dee okay kula noqonay. Haddii aa u caawinaysa ma taqaannaa yuusan kaa tegin ama waxaas ma arkan aan u sameynayo haddana iga dhaqaaqay, qofkan ama waxaas u sameey ama haddii aadanba u samaynin, laba gooraba wuxuu damcay nin wuu damcay wuuna samaynayaa, adikaa lama tashanaynin. Si walba ay noqoto, hadday gabadha shaqayn lahayd iyo Firdowsa haddaysan shaqayn lahayn guriga joogtaba, nin hadduu damco ninkeeda inuu gabar kala guursado, nolol kala samaysto, taas bilaa shaka adi wuxuu kaala tashanaya male, kama labalabaynayo, waa go'aankiisa.
inuu nolol kala samaysto, kama labalabeynayo.
Marka ani waxaan dhihi lahaa gabdhaha waxaa fiican in ay ma taqaannaa ay kala saaraan labadaas arrin. Wiilkan waa isqabnaa, waa ninkayga, caruuraan isku dhalnay ama xitaa iskuma dhalin, waan isjecelnahay, waa qofaan nolol wadaagnay, waan caawinaya ama maba caawinayibo, ilaan markaasna qasab kuguma laho maba caawinayo. Markaas reerkaas waxaa ku darsata dee hadduu dhib meeshaas jirana, dee waxaa u caawisaa waa reerkaagi adiga oo keliya oo ha ka daba tegin.
Si fiican.
Marka ani abaay waxaan dhihi lahaa Firdowso, dhib ma laha haddaa caawisana, dee wanaag iyo magaciisay kuu tahay, because isaga laftirkiisa I think inuu og yahay in ay caawisay, ha ay garab istaagtay.
Garab istaag.
Laakiin dee rabitaankiisa yuu ma taqaannaa dabcan qalbigeedii inuu ma taqaannaa jabiyo, rabitaankiisiyaa ka badnaaday. Dee rabitaankiisii hadduu ka badnaada, micnaheed waxaa waaya qofka kale oo nolosha aad iskula joogtaan ama aad wadaagtaan ma aadan fiirin dantiisa iyo xasiloonidiisa, taada unbaa eegatay. Taasna dee kan keliya uma horreynina, niman badan oo ma taqaannaa Soomaali ah, haddaan dhaho 95% dembi inuu iga raacaayo ma aqaanee, yaa saa sameeyeen oo iida keliya wax u gaaray maaha.
Oo inta la caawiyey kadibna nolol kale iska samaystay.
Haa, laakiin one thing oo dhankan kale aan ku taageersanayn waxaa waaye, yani ku taageersanayn ayaan dhihin, oo ani aragtidayda ah. Ani waxaan dhihi lahaa qofka hadduu isaga ganacsi furanayo.